Horyaalada Yurub oo inta badan lasoo gabagabeeyey, Premier League Ingiriiska oo Axadda lasoo gabagabay doono, taasoo Liverpool iyo Tottenham ay Anfield ku wada cayaari doonaan. Liverpoolna waxay u baahan tahay barbardhac keliya ayay u baahan tahay, kadibna waxay noqon doontaa kooxdii Premier League 2024 iyo 25-ta ku guuleysatay. Waxayna u badnaa doontaa Liverpool inay fursadaas ay ka faa'iideysan doonto ee meeshaasna Premier League ay ku guuleysan doonto. Ligue 1-ka Faransiiska waxaa hore ugu guuleystay kooxda PSG, kuwaasoo helay 78 dhibic ayay PSG ay keentay. Marseille oo kaalinta labaad gashana 55 dhibic ayay keentay. Monacona 54 ayay leeyihiin. Kooxda PSG na waxaan la soconnaa in afarta koox ugu dambeeya oo Champions League inay ka mid tahay, loona maleeyo kooxaha ku guuleysan doono Champions League. Bayern Munich iyo waxaa wada cayaari doona Mainz, oo Bayern Munich haddii ay ka adkaato Mainz waxay ku guuleysan doontaa Bundesligaha Jarmalka. Laakiin waxaa dhici kara Bayer Leverkusen iyo Augsburg ayaa Sabtida wada cayaari doona, oo Augsburg haddii ay adkaato Bayern Munich horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayay ku guuleysan doontaa. Labada cayaartooy ee ka timid dhankan iyo Tottenham, Harry Kane iyo Dier, labadaba waxay noqon doonaan laba cayaartooy oo markii ugu horreysay horyaal ku guuleysta. Si kastaba ahaatee, Bayern Munich waxay leedahay 72 dhibic ayay leedahay, Bayer Leverkusenna 62 dhibic ayay leedahay, Eintracht Frankfurtna 52 ayay leedahay. Dhanka Talyaaniga waxaa aad iyo aad iskugu haysta Inter Milan oo 71 dhibic haysato iyo Napoli oo 71 haysato. Sharciga Talyaanigana wuxuu leeyahay labada koox hadday isku dhibcan noqdaan, kala duwanaanshaha goolasha laguma kala saarayo ee way wada cayaarayaan. Ciddii guuleysata ayaana Serie A-da Talyaaniga ku guuleysan doonto. Meeshaasna waa xaalad aad iyo aad u adag. Interna sanadka hore ayay ku guuleysatay, Napolina waa la soconaa Conte inuu yahay macalin in badan ku guuleystay Serie A-da Talyaaniga. Dhanka Spain haddaan usoo leexano, Barcelona 76 dhibic ayay leedahay, Real Madridna 74 ayay leedahay, oo waxay u badnaa doontaa in Barcelona ay ku guuleysato Bundes La Ligaha Spain. Si kastaba ahaatee, dhanka Bortuqiiska waxaa isku dhegan Sporting iyo Benfica oo 72 dhibic leh, laakiin kooxahan kala duwanaanshaha goolasha laguma kala saari doono ee waxaa lagu kala saari doonaa cayaarihii ay dhexdooda wada cayaareen. Kooxdii ficneed ayay ku qaadi doonaan labadan koox, Sporting iyo Benfica oo Bortuqiiska. Dhanka Holland waxaa kaalinta koowaad galay Ajax, taasoo 73 dhibic ay ku qaaday. PSV Eindhovenna 64 dhibic ayay leedahay.